Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedka warbaahinta Soomaali Weyn Production. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabidna waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hor yimaaday qorshe halis ah oo wada Villa Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo in lagu kala jaro maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog lama filaan ah oo laga helay qorshe halis ah oo ay wada Villa Soomaaliya oo la doonayo in lagu kala gooyo maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in maamul goboleed ugu sameeyo gobolka Banaadir, islamarkaasina gobol ka mida Koonfur Galbeed uu ka jaro oo uu ka hor yimid hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf mar kale ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin hayno islamarkaasina aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doono Cali Yare Cali oo maanta ugu dambeyntii xilka wareejiye kuna dhawaaqay arrin ku aadan mid uu ugu hiilinayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabadda maanta uu kaga furfuranayay silsilada kooxda Damul Jadiid oo uu ku soo bandhigay mowqifkiisa cusub ee ku aadan taageeradiisa mayalka adkeed ee kooxda Nabad iyo Nolol. Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, hadalka uu ka jeediyey gudoomiye Cali Yare Cali oo si weyn loo hadalayo ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenna. Macluumaadka kale aan idiin hayno islamarkaasina aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doono ra-iisul wasaare Xamse oo la kulanka safiirka dowladda Qatar u dabamariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hadalhayn xoogan oo ka dhalatay kulan dhex maray safiirka cusub ee dowladda Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey guuxa iyo macluumaadka sheegayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wado ee qorshe ka soo horjeedo ama lido ku ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse fiiladii uu hore ugu tallaashay dowladda Imaaraadka haatan uu ku bedelanayo dowladda Qatar, islamarkaasina xiriir toosa uu la samaysanayo? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulan gaara oo maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow. Hase haatee intaynu u gudagelin, dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan ha like dhahdaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanediin. Aan ku bilaabo. Siday ogaata warbaahinta Soomaali Weyn Production, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wado qorshe cusub, qorshahaasi oo la doonayo in lagu kala jaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo in gobolka Shabeellada Hoose laga gooyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi beddelkeedana lagu daro maamulka gobolka Banaadir oo in muddo ah naawilayay in uu noqdo maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jiro waqti xidhiidhkiisa ugu dambeeyey oo uu siinayo dastuurka ayaa doonayo in uu kaga farxasho marka la eego muddo xileedkiisan in uu maamulka gobolka Banaadir uu ka dhigo maamul goboleed dhammaystiran, isla markaasina gobolka Shabeellada Hoose laga jaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolkan oo ah gobol ay in badan muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hareeyeen dagaal beeleedyo iyo xurguf u dhexeyso beelaha dega gobolkan ayaa waxa uu noqday mid sanado ay dhiiggii ku daadanayeen, waxaana haatan saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta Soomaali Weyn in madaxweynuhu uu ku howlan yahay qorshahaasi uu doonayo in maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu hoosgeeyo gobolka Banaadir, si markaasi loo sameeyo isteed dhammaystiran oo maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay, halka Koonfur Galbeedna la doonayo in lagu soo koobo gobolada Baay iyo Bakool oo laba gobol sida dastuurka uu qeexayaba u ogolaanayo maamulka marka la dhisayo xididadiisa inay noqdaan laba gobol oo isku tegay. Waxaana sidaasi ku dhici doonto in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu waayo gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku taalo magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa la warinayaa in ay abuuri karto muujad cusub oo dagaal ah, islamarkaasina ku furimi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tabtaasi u qaado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan difaac kaga jira Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu si weyn uu kaga hor yimaaday qorshaha ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaasina ay dooneyso in gobolkaasi Shabeellada Hoose laga jaro. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu wado abaabul xoogan uu ku diidayo in maamulka gobolka Shabeellada Hoose gacantooda laga bixiyo, maadaama ay ku taalo caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa laisku yidhaahdaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyada oo haatanna haddii uu maamulkaasi u waayo gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobolka ugu kheyraadka badan maamulkaasi, waxay noqon doontaa Koonfur Galbeed Mid meeshay ka baxdo ilihii dhaqaale. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayaa in ilaha dhaqaale ee gobolkaasi, oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, in markaasi uu kaga faa'iideeyo gobolka Banaadir inta uu mudaxileedkiisu uu joogo. Si kastaba ha noqotee, lama oga sida uu arrinkan ku hirgeli karo, hase haatee guux xoogan ayaa weli ka taagan. Geesta kaleetana, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa maanta sameeyey arrin lama filaan ah xilli uu xilka si rasmi ah u wareejiyey. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo horaanta toddobaadkan degareeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda xilka lagaga qaaday xilli uu ka mid ahaa taageerayaashii ugu waaweynaa ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta xilka si rasmi ah u wareejiyey, iyada oo hadalhayn xoogan ay ka dhalatay munaasabadda xil wareejintiisa, isaga oo ay ka muuqatay farxad iyo weliba in uusanba dooneynin in uu la shaqeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo uu ku duray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku sheegay in shaqada lagaga eriyey inuu ka mid ahaa taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhaahday: "Koox walba uu la wareegta talada Soomaaliya waa iska caadi inay xilka waayaan kuwa iyaga ka horeeyey. Hadda ma aha mid igu cusub inaan xilka waayo. Saaxiibo badan oo ani iga horeeyey ayaa sidan xilka u waayey. Waa ku qanacsanahay inaan xilka wareejiyo. Madaxweynaha waa u mahad celinaya, madaxweynaha waa u mahad celinayaa fursadda uu siiyey," ayuu yidhi Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka. Cali Yare ayaa la rumaysay in horaanta toddobaadkan u duuli doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirarka lagaga hadlayo ajandayaasha siyaasadeed ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Munaasabadii maanta xil wareejinta eed ee ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay, isaga oo markaasi Cali Yare Calina xilkaasi uu iska wareejiyey maanta, waxaana uu u wareejiyey shaqsigii isaga lagu bedelay. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu qaaday tallaabo muujinayso inuu u dabamareynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda Qatar, kadib markii maanta uu la kulmay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, oo maalin uu ka hor uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Cabdalla bin Saalim Al Nucyumi, oo markaasi shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guddoomay warqadaha aqoonsinimo ee danjirnimo. Mudane Xamse iyo weliba Cabdalla bin Saalim ayaa waxa ay si qoto dheer kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo weliba Qatar. Safiirka cusub ee dowladda Qatar, Mudane Cabdalla bin Saalim Al Nucyumi, oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey qaabilaada sharafta leh ee maanta loo sameeyey, ayaa isaguna waxuu la wadaagay dhambaal uu ka siday boqorka dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Qatar waxa uga mahad celiyey taageeradiida ee ay siisa Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay safiirka kulan gaar ah uu albaabadu xiran yahay, iyadoo kulankaasina lagu macneeyey in haatan uu isku diyaarinayo in fiiladiisa uu ka taagto dowladda Qatar, maadaama madaxweynaha ay si weyn isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu ku hongoobay kulan maalin ka hor uu la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka oo uu doonayey in liifadiisa siyaasadeed uu ku taagto xukuumadda Dubai. Haatan uu isku dayayaa inuu dhaqaala badan uu ka helo dowladan Carbeed ee Qatar la yidhaahdo ee yar ee haatan martigelinayso koobka dhacdada kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2022. Guud ahaana khiyaarta sharafta le, intaas ayaan kusoo meerayaa barnaamijyadeedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad weersan.